Meel uu jaan iyo cirib dhigay lama hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo 8 cisho ah ayuuna ka maqan yahay dalka, raq iyo ruuxna laguma hayo. Waa laga welwelsan yahay dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waa ay tabayaan madaxweynahooda. Xitaa waxaa ka warhenin madaxweynaha halka uu ku sugan yahay madaxda ugu sareysa ee dalka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceedi markii ay ugu wardambeysay halka uu ku sugnaa. Waxaa dhanka kale eegi doonaa sababta uu isaga soo celiyey markii uu tegay Masar dhammaan dadkii isaga la shaqaynayay xafiiskiisa ka tirsanaa, sida muuqaal dubayaashiisa, kaamiramaanadiisa qaaska ah ee sawirqaadayaasha ah iyo kuwa ilaalada qaaska u ah intaba, jief protocolka ayaa la yidhaahdaa. Waxaa dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxana furan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda oo sameeyey tallaabo cajiib leh laakiin ka caraysiisay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan waxaa suurtagal ah in xilka qaadis deg deg ah lagu sameeyo. Maxaa weeye sababta loo beegsanayo? Maxaase weeye tallaabada muhiimka ah ee uu qaaday laakiin ay ka caroodeen madaxda ugu sareysa ee dalka? Barnaamijkan ayaa ku dhex daawan doontaan. Dhinaca kale waxaan dul istaagi doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo, si gaara dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaasi waxaa la geeyey, sida aan barnaamijkii horeba aan idinkula wadaagnay, Cabdirashiid Janan. Durba howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayuu bilaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaana soo qaadan doonaa oo arrintaasi ku aadan. Kenyana mar kale waxa ay xadgudub ku sameysay madax banaanida Soomaaliya, tallaabo bahdil ku ah Soomaaliya ayayna horey u qaaday. Yaase weeye cidda ay tahay inay arrintaasi ka jawaabdo? Madax damiir leh dalkan ma joogto. Farmaajo waa la tabay runtii. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 8 cisho ah waxa uu ka maqan yahay dalka. 6dii bishan Julaay ama Luulyo ayuuna ka duulay garoonka Aadan Cadde, waxa uuna aaday magaalada Qaahira ee wadanka Masar, halkaas oo uu kula kulmay dhiggiisa Cabdilfatax Al Sisi, kadib markii loo yeeray madaxweynaha, isla markaasina si deg deg ah loogu amray in uu kusoo gaaro Qaahira, iyadoo Masar ay ka carootay xiriirka wanaagsan ee uu la sameeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Markaan ma doonayno inaan falaqeyno khilaafka Etoobiya iyo Masar u dhexeeya, ishaysadkooda iyo sababta Soomaaliya ay ugu milantay, laakiin waxaan doonaynaa bal inaan isdul taagno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xaaladiisa caafimaad iyo sababta ilaa iyo iminka uu uga maqan yahay dalka gudihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay magaalada Qaahira ee wadanka Masar ee uu la kulmay Cabdilfatax Al Sisi, waxaa laga soo saaray kulankooda war-saxaafadeed, waxaana Villa Soomaaliya ay sheegtay in labada madaxweyne ay diiradda ku saareen wadahadalkooda maslaxadda iyo sidoo kale danaha ay wadaagaan labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu faray ama uu amray brotocoolkiisa iyo sidoo kale xubnaha kale ee xafiiskiisa ka shaqeeya, sida kaamiramaanadiisa, muuqaalduubayaashiisa, ilaalayaashiisa qaaska ah, in ay dib ugu laabtaan dalka oo ay Muqdisho aadaan. Isagana uu baxayo oo uu safar kale gelayo. Lama wadaagin halka uu aadayo iyo sababta uu u baxayo keligii, laakiin waa ay soo laabteen, Muqdisho ayayna dib ay dabcan u yimaadeen. Haddana waxay ku sugan yihiin Villa Soomaaliya, isagii ayaana weli maqan oo aan xitaa la heenin wicitaankiisa. Xitaa madaxweynaha waa lagu diimayaa markaan oo telefonkiisa haddii aa wacdo lama helaya ayaa saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Masar markii uu ka tegey waxa uu tegey wadanka Turkiga, si gaara magaalada Ankara, waxa uuna halkaasi kula kulmay madaxweynaha dhigiisa Rajab Tayyib Erdogan, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen danaha ay wadaagaan, sida amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada oo waxbarashada ay ugu horeyso, iyo sidoo kale hay-adaha halkaasi sidii ay kusoo gaarsiin lahaayeen samafalka ama gargaarka bini aadantinimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Erdogan sawiradooda waa la shaaciyey, baraha bulshada ayaa lagu soo baahiyey, Villa Soomaaliyana waa ay daabacday, laakiin kadib ayaa la ishayaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama arkin ilaa iyo haddana waa uu maqan yahay oo xitaa kama jawaabayo wicitaanada madaxda ugu sareysa ee dalka, sida ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ayaa muuqaalkooda hal mar oo qura la arkay iyadoo la weysan yahay madaxweynaha. Waa kan sida halkanba aad ka arki kartaan, waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiirkiisa dekedaha madaxaana furan oo faylka ama galka Turkiga u haya, waxaana ay dhex lugeynayaan waddanka Turkiga gudihiisa. Waxaana la sheegay in madaxweynihii Soomaaliya uusanba isku haysan Xasan Sheekh uu lugeynayo Turkiga wadooyinkiisa, waxaana la sheegay taasi inay ugu wacan tahay inuu halkaasi u joogo arrimo sir ah ama secret ah oo qarsoodi ah oo xitaa uu ka qariyey hoggaankiisii dowladda, dadka shaqada la haya oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo. Aan dul istaagna marka dulicda sheekadeenna oo ah Xasan Sheekh maxaa weeye sababta uu joogo weli Turkiga oo uu ugu sugan yahay, inkastoo warar qaarna ay soo baxayaan oo sheegaya in uu aaday dhanka iyo Jarmalka, xaaladiisa caafimaadna halkaasi lagula tacaalayo, laakiin arrintaasi dib ayaan u aadi doonaa. Aan falaqeyno Turkiga oo hadda lagu xamanayo madaxweynaha inuu ku sugan yahay, sababta uu halkaasi uu u joogo. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay hoggaanka ugu sareeya ee waddankaas in uu kala hadlayo shidaal baarista Turkiga ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo natiijada uu la soo laabtay markabkii Oruç Reis, kaasi oo dib dalkiisa ugu laabtay kadib markii uu soo gabagabeeyey inta badan baaristii ama sahmintii uu ku sameynayay shidaalka dalkeenna. Madaxweyne Xasan isaga ayaa dekeda Muqdisho waxa uu ka sagootiyey markabkaasi bishii lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay waddankiisa oo uu dib ugu laabtay magaalada Ankara. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weydiinaya Turkida in bal la dedejiyo ama in bal la dedejin karo iyo in kale shidaalka inta uu joogo xafiiska, si uu nacfi ama faa'iido uga helo ama dhaqaale halkaasi uu kaga soo xaroodo. Turkida ayaa u sheegtay madaxweynaha in arrintan ay qaadan karto muddo sanado ah, haddana aan lagu fududaan karin, sidoo kalena aan wax wakti ahaan loo haynin in lasoo saaro shidaalka Soomaaliya dhex ceegaaga. Waxaase ay tilmaameen oo ay xuseen madaxweynahana ay la wadaageen in natiijo fiican oo miro dhala lagala soo laabtay gudaha Soomaaliya oo shidaal fiican dalka uu ku jiro, laakiin ay u baahan tahay in qalabyo laisku dabarido kadibna dalkii loo raro, sidaasina Turkida ay ku sameyso soo saarista shidaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan ayaa arrintaasi quus iyo sidoo kale rajaxumo ka muujiyey. Waxa uu sheegay inuu ku tashanayay shidaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu rabay inuu arrintaasi macaash ama dhaqaale aada u fara badan uu ka sameeyo ka hor inta uusan xafiiska ka tegin, laakiin hadda waxa uu tilmaamay wax walba iyo rajadii uu lahaa in ay isku soo dhammaatay oo ololihiisa doorashada xitaa shaki uu ku jiro Madaxweyne Xasan, sida uu isagaba afkiisa ka sheegay oo uu qiray. Doctor Xasan wax kasta, meel kasta oo uu wax ka raadin karo waa uu gelayaa, il kasta oo dhaqaale waa uu furayaa, waxaana uu rabaa tubooyinkiisa dhaqaalaha halka ay kasoo xaroohayso in uu balbadiyo, maadaama beri xafiiska uu ka tegi karo ayna suurtagal tahay in dhaqaale xumo baahsan ay ku dhacdo, ayna suurtagal u noqon doonin dhinaca kale inuu dib ugu soo laabto mar kale Villa Soomaaliya, maadaama xukunkiisa la bartay, dadka Soomaaliyeedna ay aada u naceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo habka uu ku maamulayo dowladnimada Soomaaliya ee curdunka ah ee hadda ku jirta soo kabashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale Turkida waxa uu kala hadlayaa khilaafka Masar iyo sidoo kale Etoobiya u dhexeeya oo ay ku milantay Soomaaliya, sida ay arrintaasi ay u dabari karto, sidoo kalena ay usoo afjari karto, maadaama uu sheegay hadda in uu ku waalanayo arrintaas oo Masarna uusan iska fogeyn karin, maadaama ay garab istaag weyn u muujiyeen markii Etoobiya uu ku dhacsanaa. Dhinaca kale waxa uu sheegay hadda uu Etoobiya la heshiiyey in uusan ku dhici karin oo khilaaf arrintaasi ku aadan aan la soo celin karin Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo xiriirkooda hadda soo hagaagayana aan la burburin karin. Marka waxa uu sheegay inuu rabo in labada wadan isku wado, laakiin taasi ay adag tahay. Turkida ayuu ka rabaa aragti ama fikrad arrintaasi ku aadan oo labada wadan la isugu hayn karo, sidoo kalena loo kala badbaadin karo. Dabcan Madaxweyne Xasan waxa uu xusay in uu hadda waali ku dhow yahay oo Cabdilfataax Al-Siisi madaxweynihii wadanka Masarna uu soo wacayo xilligii uu doono u yeeranayo, halkanna dhibaato culus ay ka haysato oo haddii laga dareemo xataa in Masar uu ku laalaabanayo Abiy tallaabooyin uu qaadayo, ayna suurtagal tahay inuu mar kale soo laba kacleeyo, sidoo kalena damiciisii ku aadanaa helitaanka marin biyood uu dib u soo celiyo, Soomaaliyana uu weerar kale ama dulaan kusoo qaado, taas oo dhibaato ku ah Dowladnimada curdunka ah ee hadda aan haysano, taasi oo aan awood u haysan in ay Addis Ababa weerar ku qaado ama duulaan ka yimaada Addis Ababa ay iska difaacdo. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii halkaas aan kaga tallaabno, Turkiga waa uu joogaa dabcan, inkastoo hadda wararka qaar ay warinayaan in Jarmalkana uu ku sugan yahay. Jarmalka sababta uu u aaday madaxweynaha bal aan idinka dabageeyo oo aan idinkaga dhaco. Waxaa la sheegay magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey xaaladiisa caafimaad sababo ku aadan, uuna doonayo inuu halkaasi bal madaxweynaha uu isku soo jeeg gareeyo, sidoo kale isku soo hubiyo, maadaama bilooyinkii lasoo dhaafay uusan sal fadhiya lahayn, dhinaca kalena xaaladiisa caafimaad ay kasoo dareysa. Inkastoo annaga xogtaasi si saxa aanan u haynin, laakiin ay tahay sida warbaahinta qaar ee Soomaalida ay u warinaysay arrintaasi. Wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Markaan geesta kale haddaan eegno, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee la soo baxaya waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in xilka qaadis deg dega lagu sameeyo ninkan, islamarkaasina dib loogu soo celiyo wasaaraddii gaashaandhig ee uu gacanta ku hayay. Axmed Macalin Fiqi ayaa la islahaa wax wanaagsan ayuu kusoo kordhin karaa wasaaradda, sidoo kalena waxa uu ka qayb qaadan karaa dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka soconaya Soomaaliya, laakiin filashadaas waxay noqotay mid lama filaan ah oo god ku dhacday, waxaana Xasan iyo Xamse ay ka quusteen Axmed Macalin Fiqi oo ay aaminsanaayeen inuu yahay nin howlkara oo dagaalyahana oo argagixisada cirib tiri kara, sidoo kalena xididada u siibi kara, dagaal ba-anna ku qaadi kara, maadaama howlgalkii ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab uu hakad galay, sidoo kalena gabaabsi xoogan oo hadda marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu fahmay in Axmed Macalin Fiqi wax weyn uusan ka goyn karin dagaalka argagixisada, waxa uu rabaa in uu dib u soo celiyo madaxaana furan, isagoo uu ku maslaxayo Turkida oo markii hore aada uga carootay ninkan, iyo in wasaaraddan laga weeciyo oo wasaarad kale la geeyo. Waxaa la sheegaa Axmed Macalin Fiqi marka laga soo tago ninkan inuu muhiim u yahay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse, maadaama uu gacanta ku hayo malafka xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, Turkiduna ay yihiin ninka keliya oo ay ugu kalsoonida badan yihiin madaxda ugu sareysa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac dhowr jeer oo kala duwan waxa uu isaga daba laalaabtay magaalooyinka Turkiga, si gaar ah Istanbul iyo sidoo kale Ankara, waxauna halkaasi ku qaabilay oo uu kula kulmay wasiirada dhigiisa iyo sidoo kale madaxda sirdoonka ee wadanka Turkiga. Xitaa waxaa ku jira dadka uu la kulmay madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyib Erdogan. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Ankara ayaana la qaabilin, waxaa la qaabilay wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Taasina waxay ka dhigan tahay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wax weyn uusan ka ahayn dhanka Turkiga, laakiin ninkan uu wax walba kaga muhiimsan yahay. Kuna darsa xisaabta, wasiirka arrimaha dibadda markii la qaabili waayey dhowr jeer waxa uu gudbiyey codsiyo ku aadan in ballamo loo sameeyo madaxda ay is arkaan, laakiin waa laga cudur daartay kulamadiisa. Shirarkiisana waxaa la sheegay inay yihiin kuwo aan waxba soo kordhinaya, laakiin ninkan uu yahay ninka keliya ee wax kala goyn kara, sidoo kalena arrinta soo afjari kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lama oga xilliga rasmiga ah oo ninkan ay dib usoo celin karaan, isla markaasina ay u keeni karaan wasaaradda gaashaandhig ama wasaaradda difaaca ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markii hore sababta ninkan looga qaaday wasaaradda waan idinkaga soo waranay, barnaamijyo ayaan idinkaga sameynay, waa in Maraykanka uu diidanaa sii joogista ninkan wasaaradda gaashaandhigga, sababtoo ah waxaa la musuq maasuqay oo la xaday intii uu joogay sahaydii iyo sidoo kale saanadii iyo taakuladii loogu talagalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, kuwaasi oo ka qayb qaata cududoodana ku muujiya fagaaraha dagaalka, weliba dagaalka ka dhanka ah kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ugu dambeyntii, Kenya waxa ay bahdil ku sameysay madax banaanida Soomaaliya, mar kalena bahdilkii ugu xumaa ayay u geysatay qarankeenna. Maxaan ka ognahay? Dowladda Kenya ayaa mar kale waxay ku kacday tallaabo bahdil ah kadib markii ay shuruudihii viisaha ka qaaday dalalka Afrika, halka ay ka reebtay Soomaaliya oo keliya. Kenya oo dib u eegis ku sameysay liiskan ayaa waxay kusoo reebtay Soomaaliya iyo sidoo kale Libiya, halka muwaadiniinta dalalka kale ay viisa la-aan ku tegi karaan dalkaasi. Sidoo kale ma jiri doono foomam dheer oo ay buuxinayaan muwaadiniinta kasoo jeeda dalalka Afrika marka laga reebo dalkeenna Soomaaliya iyo sidoo kale Libiya.
Taas ayaa markaa ka dhigan in aysan u baahnayn dalbashada Electronic Travel Authorization oo loo soo gaabiyo ETA. Kenya ayaa waxa ay sheegtay in dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Libiya aysan ka faa'iideysan doonin nidaamkan cusub, iyadoo sababta ku sheegtay khataraha amni ee ay wajahayaan. Tallaabadan ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi ganacsi oo ku faa'iida ama ay ku faa'iida badanaa Kenya marka laga imaado kan diblomaasiyadeed ee labada wadan u dhexeeya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa weli waxa ay ka hadleen arrintan, maadaama ay labada dal dhowr jeer gaareen heshiisyo ay qayb ka yihiin fududeynta isku socodka labada shacab. Nidaamkan cusub ee shuruudihii viisa looga qaaday qaar ka mid a dalalka Africa ayaa qayb ka ah ballanqaadkii madaxweynaha Kenya William Ruto ee uu ku sheegay inuu Kenya ka dhigayo dal soo jiita dalxiisayaasha caalamka ama si gaara kuwa Afrika ku nool. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, lisii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.